Wayba kas rasmi hada golon ku jaray Hiil Hospital oo laku hirgeliyay beledka Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Onadka oo baahi caafimaad ku jartay. Isbitaalkun yaa laku helay dhammaan adeegyada caafimaadka, waybana ka howlgalay dhakhaatiir oo isla mar ahaantaasi qaabilsan bilaantiyo awlaadi oo dadka waaweyn rage, isla mar ahaantaasi iyo baaritaano nooc walba oo laku helo isbitaalka. Isbitaalka sidoo kale way balay ambulance free oo 24 saac shaqeysa. Waybana isbitaalkun uu siiyay isbitaalada casriga oo ku howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ka dhaqan xaafadda Onadka ee Holwadaag iyo siwiihan dhawaayay hirgelinta isbitaalku hatalan ku furay Onadka, gaar ahaan xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo. Wayba harag jarka isbitaalka ha u qayb galay xildhibaan ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo, iyagoona si wadajir ah handhawaayay isla mar ahaantaasina bulshada lanka jawaabay baahida caafimaadka ku jirtay xaafadan oo lanka baahanaya isbitaal casri oo bulshadan adeegawa.
Wali eedan faraxsanna uu kinuun xaraga ku jarna Hiil Hospital oo magaalada Baydhabo laha ka kordhi. Run ahaantii way mahadnagnafadaanahe guud ahaan dhalinyaradii quruxda badanaayeen oo mayla raay fikirkan hal abuurka iyo sheenan oo si gaar enana dee dadki iyo deegaanka ku naheeno mayla raay adeeg caafimaad bulshadii hon kordhiyan. Run ahaantii dhalinyarada noocan eh dowladahaan un eedan dhiirigeliyaan, waana garab surno mar walbana daawaan ana garab igaashaan. Run ahaantii xaafadan oo mayla raay isbitaalka la ka hirgelay, xaafad oo eed mayla raay baaha oo caafimaad linka qabya hayti magaalada dee way dareemi kartaana mar marka ku damba sii bileerada hayta way baahanta marka inay xaafad kasta ama wax kasta inay adeeg kasta oo mayla raay asaasiga inay booshay ka hel wal muhiim ah waaye. Runtii kama hadnagaan dhalinyarada oo fikirkan sheeneen oo deegaansha wala quruxda badan leeyahay ka kordhiyaan. Runtii eedan mahadsantiin lena. Middo kale way bogaadiyaan guutaan dhalinyarada noocan eh oo deegaansha wala ka kordhiyayaan oo mayla raay waxyaabo oo muhiim ah dadkii oo deegaanka baahan yo kordhiyayaan mar walba waylanayoona eedan mahadsantiin. Xaruntan way ku codsadaan bulshada qeybasha shal duwan oo xaafadoonka nool inay oo mayla raay adeega caafimaad yo handoonadaan. Dadka oo mayla raay maamulka oo isbitaalkana yoona walay ku codsadaane inay bulshada buugga naxariista leenfaday oo mayla raay magaalada dee dareemi kartan dad badan oo barakacyaal ee ka nool, dad badan oo mayla raay jeebsha shiidayna lukuyaaw dee xaalada caafimaadna markaasaytiyo liidayo haysadaan. Dadka noocaasi marka way liin baahan yahay in liin gargaar oo la garab suramo oo la caawiyo. Kaliya dhaqaale liin fiirina dadka naftirsho xataa markii unu dhulkan iska naxariisna ya Ilaahay samadaha haninka naxariisa. Marka iyadaan mahadsantin inalnisa naxariis yaa bogaadiyaan. Marka bulshada xaafadan weylanaha isagna iyadaan mahadsantin. Wadanka dambeyd dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyo madaxweyne Lafta Gareen wali diiradda mar walba saarasahe inay bulshada Koonfur Galbeed yo helaan nabadgeliyo shaqaysadaan, nabadgeliyo mayla raay kuwada noolaadaan, horumar iyo hiigsi fog iyo weeldhadaan. Run ahaantii dowladdanana dhe si dhabe ayaan ku shaqeeya hayta arrintaasayte dee uni oo golihii sharci dejintii ah ya qayb kuwa inay oo mayla raay bulshada meel walba iyo ninka baahanyin inay noo helaan dowlad haangnan una dee mar walba goobro unkahaan walwalbo oo mayla raay magaalada Baydhabo guutaan Koonfur Galbeed ha kornaan waad mahad.
Oo la eraw Hiil Hospital iidanka faraxsana oo laka furi xaafadda Holwadaag. Dhalinyaradii iyo dadkii isbitaalkan ani furumo juhdigaha geliyeen mahadnagaana sidii bulshada tiidii yooga caafimaadsho iyo badqabsho yoo warqabo fadeen yaa ka dadaaleen. Wali lana iidan mahadsantiin. Wali sin ku codsadaan inay bulshada safaylan ka adeegtaan oo sida la wada ogi caafimaadka waa walxalas ew goob oo mayb waaha ganacsi ma eh, waliba waahan goob oo linka adeega bulsho inayada badqabsha iyo caafimaadsha lagu warqabo. Marka intii isan ka dadaalaan hooyada dhalaasa iyo dadka bakon sidii liinla tacaala fadi mise dhakhaatiir oo caafimaad oo khibradan la indin lisheena oo bulshada oo reer xaafadan ana ini yooga se nabadgelyo leh caafimaadsho iyo badqabsho yooga linku ku warqabo. Marka iidan mahadsantiin dadka xaruntan hirgeliyeen. Wali lanaa iidan mahadsantiin deegaankiingaha ka kordhiideen dadkiinga caafimaadka iyo badqabsho la qiibsateen. Marka iidan ka faraxsanna haddii unan dhalinyarada Koonfur Galbeedna wali iidan hoojiyaana waan garab surugnaa dhalinyarada hal abuurka leh oo ganacsiyada iyo isbitaalada iyo farmashiyaalka magaalada Baydhabo geesoodiya ka furayaan sidii bulshada tiidiyo caafimaadsho linla tacaalo fadi. Marka isigna bulshadaasa ku mid etiin.
Dhalinyaradaas hal abuurka lee kumid atiin dowladda Koonfur Galbeed siin xusi doonta. Wali siin ku codsaday inay dadkan linku weydiina ganacsi oo la weydiiya caafimaad soo sidii yooga insheeda kanaalooda fadeen. Eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Xaafadda Holwadaag walay lahaa meel raayis bahda caafimaadka oo geedka isbitaalkan Hiil Hospital walay meel raayis ku rajaynaa in xaafadda bulshada eed meel raayis waan qabada doona. Kule dee caafimaad war eedan faylow bulshada caafimaad laan mudareras. Marka awalan wali ku osaanahay in bulshada nugul sasahlan ka adeega war kasto meel raayis adeeg meel raay caafimaad ee war eed dadka anfaaw. Marka wala in hambaliyay hadhawaadyoona xaafad meel raayis nabitaal birid nabad ee meel raayis hadhawaada lahaa gacmo furan wal alaal wal meel raayis oo nin kubahanyiino maamul haan anuun saayda doon.
Ibraahim Axmed oo maamulaha Hiil Hospital ee magaalada Baydhabo iyo faahfaahin ku bi baahida sheenta in isbitaalkan laku hirgeliyey xaafadda Holwadaag, gaar ahaan Onadka, way banayso ku warbiya adeegyada caafimaadka isbitaalka Subiyewa.
Inta ka harag jaran ini isbitaal caalami inta ku furan oo adeegyada shal duwan laga qabada doon, adeegyadaas oo kumida ini adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo kumida dhinaca deliveryga iyo qaybta emergency-ga haatoy, qaybta qaliinka haatoy, qaybta emergency haatoy, dhammaan mayba siinka bishaarayana ini micnaha ka dhawaadasan oo waana siin furi. Mayba kala diyaarsin leeyahay min walba oo baawar iyo volunteer aan socdaan hataa mayba siin hayna ini ambulance 24 saa shaqeyso siin hayn oo ha kula hariiri kortan shaashada lambarka kiyaal kaasaani korharido haddii laher. Isbitaalkana mayba ka furan yaha xaafadan Holwadaag. Marka ha ka dhawaadaa siin lahaa kumid ah dhaqaatiir oo rag iyo balaamba iska jaran, qaybta balaanta micnaha dhakhtarisin roogda oo ku caawiyaas, qaybta dhalmada hooba maylarayus inshaada dhiigbaxay waljar ku xaliyaas oo talana siyaas, talada naftar sheeba micnaha daawooyinka kumadata. Gabdho maybaba ka bashaareeyay iniyo ku qiib qaadaan qaybta rigan maybu ahaa dhakhtaran roog siina maylarayus inshaada walaal wal midaasay xaalad caafimaade oo maylarayus kula wadaaga doon oo waana kula tali doon daawadiina haddii Ilaahay rasiid.
Faysal Daa Hussein, My TV.